Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qorshe halis ku ahaa gebi ahaanba dhaqankii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Addis Ababana ku yeelanaya kulamada xasaasiga ee isbeddelka looga sameynayo deegaanka tallaabo ka dhan ah gebi ahaanba qaaday. Mustafa ayaa malaayiin bir siiyey maayar ku-xigeenka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo maayarku uu diyaarinayo shirweyne uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo loogu magac daray jaaliyadda ama xogaga Soomaalida ee degan Addis Ababa, iyo kulan dhex mari doono madaxweynaha gebi ahaana cid kasta oo mucaarad ku ah madaxweynaha deegaanka ayna hoy u noqon doonin magaalada Addis Ababa. Qorshaha weyne madaxweynuhu qaatay ayaa loo arkay mid lagu doonayo in dhaqanka lagu beegsado, kursiga sii dhacayana si weyn loogu difaacdo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa maanta isku shaandhayn sameeyey, isagoo wasiirada u dallacsiiyey rag wasiir ku-xigeenaha, kuwana xilkii ka caydhiyey, kuwana wasiir ku-xigeenno ka dhigay. Arrintan ayaa loo arkaa isku shaandhayntan mid aha buuqa iyo gebi ahaanba deegaameyntii cusbayd ee ka taagnay dowlad deegaanka, xubno si weyn bulshada u taageeray in xilkaasi la dhaafiyey. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa daabulaya da'yarta deegaanka, iyadoo 15 jirka ilaa 40 jirka dhalinyaradaha hadday dowladdu ay fursad ku hesha ay qabanayso, xabsina ay dhigayso, kadibna ay ciidamayn u bedelayso. Xerada ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku taalla magaalada Burqoda ayaa lagu xareynayaa kumanaan da'yar ah oo loogu magacdaray ciidanka cusub ee deegaanka Soomaalida. Gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn seefaha iskugu afaysanaya, iyadoo ciidanka dowladda si weyn loogu diyaarinayo inay ku qaadaan duulaan ballaadhan gobolka Tigray, meesha xogaga TPLF lagu eedeeyey inay fadhiisimo iyo duulaan ballaadhanba ay ka wadaan gobolka Amxaarada. Ciidanka dowladdana ay si weyn ugu wanjaleen gobolkaas. Dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada ayaana noqday midkii gebi ahaanba ugu cuslaa ee beryahan ka dhaca dalkaasi Itoobiya, iyadoo khasaare ba'an uu soo gaadhay militariga ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa hanjabaado isdabajooga u diraysa dalka Itoobiya, iyadoo Eritrea ay sheegtay inay tallaabo culus ka qaadi doonto dalka Itoobiya, duulaan ballaadhanna uu kaga socdo dhanka Addis Ababa, ayna soo gaadhayaan fariimo muujinaya colaadda ay Itoobiya dabada ka riixaysa ee lagu doonayo dekada Casab in lagu qabsado, sida uu sheegay sargaal sare oo u hadlay dowladda Eritrea. Dhanka Soomaaliya haddaanadna saacadihii lasoo dhaafay kulan ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka samata bixinta oo saacadihii lasoo dhaafay uu madmadow weyn uu ku dhex taagnaa ama gebi ahaanba ay dhowaan ku kala tageen, ayaa haddana mar kale laysku soo laabtay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu shimbirayo heesa ku hayaa meesha ama gebi ahaanba uu madadaalo weyn u haya mucaaradka. Xaaladda Soomaaliya siyaasadeed ayaana qurux badnayn, gebi ahaana mucaaradka ayay u badan tahay inay hubka qaataan, dagaal ay la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud xileedkiisa markuu gebi ahaanba dhammaado. Sidoo kale Balada Xaawa ayay xiisadu taagan tahay, dowladda ayaana ciidamo badan ku daabulaysa. Jubbaland ayaa cambaareyn weyn dusha u saartay dowladda Soomaaliya dhibka iyo qalalaasaha ay ka wada Beled Xaawo, iyadoo Jubbaland ay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabo culus oo ayn mahadin doonin dowladda federaalka, Balad Xaawana ay mar kale dib u qabsan doonto. Ciidamo badan ayaana lagu abaabulayaa deegaanka Doolow oo lagu doonayo in Beled Xaawo dib loogu qabsado. Xiisada ayaana marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamada dalka Itoobiya ee militariga Itoobiya halkaasi ku sugan ayaana kulamo la yeelanayay saacadihii lasoo dhaafay saraakiil reer Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheer ay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan iyo Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa wafdi ballaaran u diray magaalada Addis Ababa oo gebi ahaanba fashiliya shirka ay doonayaan mucaaradku inay qabtaan, iyagoo iyaguna ay shir kale halkaasi ku qabanayaan. Maayar ku-xigeenka Addis Ababa ayaa la sheegay inuu abaabulayo kumanaan lacagana ku qaatay ama malaayiin bir la dhihi karo lacagta dalkaasi Etoobiya, sidii shir ka awood badan kaas halkaasi loogu qaban lahaa, laguna taageeraya madaxweynaha deegaanka tallaabooyinka uu qaaday isbedelada xooggan ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa u muuqata arrin lagula dagaalamayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Addis Ababa ku sugan, ee mucaaradka waaweynka ee gebi ahaanbaa doonaya in deegaanka faragelin lagu sameeyo, meesha Mustafana uu doonayo inuu maamuladaasi Addis Ababa uu hoy ka dhigta, salkana la galo, kuna qasbo cid aan taageersanayn deegaanka inayna halkaasi hoy u noqon karin. Waana qorshe siyaasadeed oo 7 sano kadib uu qaadanayo Mustafa Maxamed Cumar. Gebi ahaan madaxweynaha deegaanka ayaa lagu eedayaa inuu dhaqaale iyo malaayiin uu ku ilaaliyo kursigiisa, oo saraakiisha iyo xubnaha dowladda muhiimkaaba uu si weyn ugu kharash garayo si ugula dagaalamo xogaga kursiga loolanka weyn kula jira. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa tallaabooyin kala qaadaya oo da-yarta deegaanka Soomaalida lagu afduubayo, lagu askaraynayo xoog, iyadoo xerada aandhaho ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku taala Boruqad, oo ah birgeydhka labaad ama xerada ciidan ee ugu weyn ee labaad ee deegaanka Soomaalida, lagu xareeyay da-yar badan. Helo badan ayaana waalidkoodii ilmahoodii baadigoobaya si ay gebi ahaanba u arkaan, inkastoo la sheegay dowladdu qof dhalinyaraaba hadday artay inay qabanayso oo meel cidla ay fursad ku hesho, xero ciidanna dalaq la siinayo, xoogna lagu askaraynayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta sameeyey isku shaandhayn ugu yaraan saddex wasaaradood oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, iyadoo arrintaasi loo arko inay tahay mid madaxweynuhu ku qarinayo kacdoonka bulshada ee sida gobolka Faafan, gobolka Nogoba, oo uu tallaabooyinka uu qaaday si weyn ay u quseeyeen shacabka deegaanka. Ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid boor isku qarisa, midnana kursigiisa aan difaaci doonin. Shakhsiyaadkii jegada laga qaaday ayaa kuwa ahaa si weyn ula saftay bulshada dareenkada. Ee dhanka ayaa haddaan aadna Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kulan saacadihii lasoo dhaafay dibdhacyo waaweyn ay ku yimaadeen ayaa mar kale dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo xogaga samata bixinta ama Badbaado Qaran ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ee Rooble oo uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ayaa dhammaantood kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana laga wada hadlayaa xiisada taagan iyo xaaladda dalka Soomaaliya oo siyaasad ahaan marba markaa ka dambeeya kasii daraya, iyadoo Xasan maalinimadii shalay uu kaar ka qaatay cod bixinta doorasho lagu sheegay qof iyo cod oo ka dhici doonta Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa inay mid tahay khilaafka cirkaas kusii shareerinaysa, iyadoo marnana ay suurtagalayn Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacda, maadaama Soomaaliya un dalku nabad ahayn, dowladduna ay gacan ku wada haynin, dowladduna Muqdisho oo kaliya ay maamusho. Muqdisho gudaheeda doorasho ma ka dhici kartaa ayayba su-aali ka taagan tahay, laakiin Xasan ayaa u baqaya kursigiis haddii mar kale teendhadii lagu laabto, madaxyaweynta musharaxiintuna ay la tartamaan, in harkoo cad kursiga laga qaadi karo, maadaama yihiin waxaa codaynaya xildhibaano ee Soomaaliyeed oo maalinbaa madaxweyne cusub u durbaantuma iyo shakhsiyaad aada u tun weyn oo iyagu cidda ay rabaan oo keliya miiska siyaasadda ee keeni kara. Xasan ayaana arrintaasi dagaal weyn kula jira. Sidoo kale Beled Xaawo weli xiisadeeda way taagan tahay. Jubbaland oo isku urursanaysa Dolow, ciidamada Itoobiyana ay daris leeyihiin, ayaa sheegtay inay mar kale dib u weerar tegi doonto, inkastoo labadii dagaal ee ugu dambeeyeyba ay Jubbaland ay si weyn ugu soo jabtay Beled Xaawo. Haddana weli Axmed Madoobe ma quusanin, abaabul ciidan oo ballaaran ayuu wadaa, da-yar ayaa halkaasi laga qorayaa, siyaasiyiin iyo dhaqan ayaa la ururinayaa. Meesha Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka saraakiisha ka socdayna ay Beled Xaawo ay waardiga ka haystaan, halkaana ay si weyn u ilaashanayaan si ayna mar kale ayna gebi ahaanba ayna gacantooda uga bixin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya khiyaaray. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa idinkoo mahadsan, sidaa iyo nabadgelyo.